Shirkii Khamiislaha ahaa oo ay maanta yeesheen Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa lagu meelmariyay magacaabista taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Suluub Axmed Fadhi. Taliyaha cusub ayaa horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna bedelay taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax Jaamac Axmed ayaa waxaa lagu ansixiyey laba arrimood oo muhiimad gaara leh, waxaana ay kala ahaayeen heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa iyo soo jeedinta magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa ugu horeyn warbixin dhinaca xaaladda guud ee amniga looga dhagaystay iyo weliba dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta, wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Golaha waxa uu si aqlabiyada u ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha oo soo jeedisay in taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya uu noqdo Generaal Sulub Axmed Firin oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Generaal Sulub waa mas-uul xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu tababaro kala duwan kusoo qaatay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, isagoo dhinaca aqoontana wax ku bartay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana jaamicadda Makerere ee waddanka Uganda uu ka haystaa shahaadada masterka oo uu ku qaatay maadada nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxa uu ansixiyey heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa oo ay ku midaysan yihiin 9 waddan oo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaasi oo kale ah dalalka Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Rwanda, Seychelles, Sudan iyo Uganda. Heshiiskan ayaa ujeeddadiisu waxa ay tahay sidii loo hirgelin lahaa ilaalinta amniga iyo nabadda iyo guud ahaan xasiloonida gobolka, taasi oo ah mid ahmiyad gaara u leh dowladda Soomaaliyeed.
Waxaad naga daawanaysaan Raxanreeb Channel si aad ula socotid muuqaaladii ugu dambeeyey ee wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibaddaba. Fadlan like saar oo share garee, commentigana hanaga baqaylina.